Waliba maamul bay noqotay. War Somaliland 35 sano ayaynu u samirnay, ilmaadareyaalow, oon xuquuqaheedii u tanaasulay, oon sharafkeennii uga tanaasulay, oon dadnimadeennii uga tanaasulay, oon dhegxumiyo ciilba qaadnay, oon wax ku noqon weynay. Waxaad ka tahay Somaliland ma jirto. Amniga dalka afar nin baa maamula, afar ninkaa haysta biliiska, ninkaa biliiska haysta, ninkaa militariga haysta, kaa sirdoonka haysta iyo kan RRU-da ee aqalada u daataa dalka maamula amnigiisa. Golaha amniga ee Somaliland hal nin kuuma fadhiyo Gadabursiya, hal nin kuuma fadhiya caawa. Golaha saraakiisha ee amniga ee Somaliland talada reerkaaga tala kuma le, go'aanada lagaa gaadhaya ma taqaanid, golaha siyaasadeed waxba kuma lihid, waxaad ku leedahay ma jiro. So are we Somaliland? Maxaan Somaliland ku nahay? Somaliland waa inaan ku ahaanaa awood qaybsi, waa inaan anagu miiska siyaasigaa fadhiya oo ka amniga aan fadhiyaayo dee tala aan ku yeeshaa, dal iyo deegaan baa igaga hoos jira. Laakiin maxamiyad cidi reer gacanta ku hayo ayaynu xaqiiqda u muuqanaa. 2025-ka unfortunately way dhacday. Isku soo wada duub, hayaanku muxuu yahay loo gudbayaa oo arbaleedhe okaadi Samarono, muxuu yahay hayaanka loo guuraya? War hayaanka loo guurayaa waa dowladnimo iyo calankii Gadabuursi oo babada oo heesa leh oo qaran leh oo Gadabuursi dhaqaaqaya. Muqdisho, we don't know Muqdisho, annagu ma naqaan. Dal iyo deegaan baan leenahay. Xayndaabkaa waa inaan markaa anagu maamul u samaysanaa, dal iyo deegaanba protect gareeya deegaanka iyaga oo damaanad qaada nafta Gadabuursigu meel walbuu joogo waa inuu damaanad leeyaho, maamul leeyahay, accountable u yahay. Waxaa loo gurayaa waa waxaa niman yahow. Waxaynu doonaynaa 15,000 oo Gadabuursiyo oo ciidana oo ilma adeerayaal oo qurux badan oo dareyskooda aan ka soo jaan qaadno oon ka soo minguurinay boqortooyadii iyo loogooyinkoodii garbaha wiilashaan u sudhnay inaan ciidan ka dhiganaa baan rabnaa. 5,000 oo Gadabuursiyaynu doonaynaa, ilma adeerayaal oo sirdoon iyo iskugu jira baliis oo adduunyadan mucjiso ku ah inaynu samaysanaa. Qualifiedna waaba ku noo, sirdoonka cajiib baan ku nahay. Adeeg waxaynu doonaynaa dekedaheennan inaan furannaa, madaaradeenna furannaa, dadkeena wada shaqo tagaana bayruul noqdaan Gadabuursiya oo adduunku ku silcayo oo gaajoonaya in laga suuriyaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna caqli iyo cilmi ku maamulaan rabnaa. Dowlad qurux badan oo small Switzerland of Africa inaan samaynaa baan rabnaa. Hayaanka noocaaya dhiig buu u baahan yahay la daadiya, dhiig buu u daadan yahay wallaahi. Xornimo Samaroorow aan saleella u helnay innagoo oo sariira seexane waa ti sanacad laga qaadaa oo lagu siloobaa. Iman mayso, iska daaya, waxba ku noqon maysaan. Qadiyadda Awdal Statedood caydaan ama la diido, gobonnimo ku heli mayno. Anigu taasaan idiin sheegayaa. Somaliland waxa Gadabuursi u huray wax ka badanoon u huri karna anu ma aqaani. Naf baynu u hurnay oo kayntaasay ciyaal ayay raggeena ku dhimanayeen. 2024, 23 baa ugu dambeysay. Dagaalkii Kaalshaale ayuu Gadabuursi ku dhammaaday. Nafteennii baan u hurnay, maalkeennii baan u hurnay, lacagtii iyagu keenteen bay diideen oon inagu qaadanay 1994-kii Ibraahim Dheere. Siilaanyaa ka bedelaya 2011-kii reerkooda Habar Jeclo ee Burco. Naft iyo maalba waynuu hurnay, dhiiggii baynu u hurnay, wax walbaynu u hurnay, waxna waan ku noqon weynay because inaad Gadabuursi tahay baad waxba u noqon laadahay. Inaan Gadabuursinahay ayaan waxba u noqon laanaho wallaahi. Markaasaa idinkuna Gadabuursi ka degaysa. War ma cid baan ku aqoon? Iminka qaar waxaan maqlaya Gadabuursinimada reera ka hooseeya ku hadlayay. War waa lagu yaqaanaa, waxaad gashay yaqaanaa wax, laakiin isir ahaan baaba laguu diidan yahayba because waxaan ownershipkeeda maba lihidba. Markaa aniga maxaa maanta igu kalifay niyawaheedha naga jaamaco? Markaa walaal waxaan ka warramayey meeshan waxa la yidhaahdo.
Ciidan abwaanka soo garaacaysa maxay ahayd?
War waa wixii Jaamac weeyaan, ninkii waxa weeye baas in adeero. Markaa waxa weeye meeshan maxaa maanta inagu kalifay topigan in la keenaa? War topigan in la keenaay de wuxuun la iskama yidhaa, laakiin markuu hifafaala kuu muuqdo eed wax arkayso ayaa wax la badhigantaalaa oo la yidhaha war waxaas ugu jiraay ballaadareeyo bombooniyo wax ka dhiga. War inaynu dowlad ahaano waa waxaad u qurux badan. Currency-gii iyo taariikhdeennii kama suura galaysa Somaliland. 1400 boqortooyaad lahayd, 1200 boqortooyaad lahayd, Gadabuursaad ahayd. Taariikhdaadii maanta inaad ciyaalkaaga iskuulka ugu dhigto Adal Empire miyay Somaliland ogoshahay? Ma ogola. Marka maxaa kuu diiday market adigu aad leedahay ood ku exercise garayso taariikhdaadii iyo legacygaagii? Adduunyadu waa saddexe, waa waxa la yidhahdo sooyaal iyo sixid iyo saadaal. War sooyaalkaagii taariikheed inaad ciyaalkaaga u dhigto systemkan aan ogolayn, maxaa u diiday markaa inaad weelayso ood maamul u samayso? Cid waliba maamul bay noqotay.
War waxaan ka baxa, war waxaan ka baxa. Maanta qalbaday 100 jeer ina jabtay innaga, 1000 jeer buu tuuginna helay oo la ina baabiyey. Dhalinyara maanta kacday 2025-ka waxaa curanaya calankii Awdal State oo dhalinyaradu cududooda ku muujinayaan, isla u qaadayaan oo maal iyo nafba u hurayaan. Ilmaadareer ka daba imaninay hadda barigantaalo oo taageera. Ani taladaydu waa taa. Waxaan ogahay nimankii waaweynay yidhahdeen, war waxaan meel aan geyna ma naqaan, waan ku failgarownay. In that case waan hanofaan samaynayna, waan dhiibaynaa. Dhalinyarada Gadabuursi markaa qaadaysa qadiyadan, dhalinyar baa qaadaysa 40 jir u weyn yahay, 15 jirna u yar yahay, oo hubinaya qadiyadaasi inay maanta ka midha dhaliyaan. War xoogga Gadabursiya maanta ummaddu ay leedahay wey, iyagaa gacanta laga gelinaya. Dee sanadkan dabayaaqadiisa waxaad arki doontaa shirweyne dhacay oo dhalinyaro gacanta laga geliyo, wiil yar oo dhashay 2095-kii la yidhaahda qadiyadii Gadabursiya waa tana qabo. Wuxuu dilo, wuxuu kubsado, manaxaan calankaa uu dhidbaan wiilkaa u muuqda, kaasaynu ku dhaqaaqaynaa uun samaynaynaa. Biyo saacbadaada lagaga dhargaa. Samir ka badan anu ma aqaani 35 sano oo siyaasadda Hargeysa taale lagu dulmanaado lagu dulloobaa ma naqaan anagu. Sharaftayadii bay ka bayri weyday, dhaqankayagiiba in adeerow rasaas la dhacday, hablahayagiiba dharaar cad la xidhaa. Haddaba u fiirso, dib u dhac baa degaanka yagii ku yimid, dekadaha yagiibaa qufulan, degmooyinka yagii baan isku furnayn, shaqaale ma lihin, magaaladii Gadabuursiya magaala madaxda ahayd baa dunsan. Waxa Berbera noocan ka dhigay Dubai, ee Hargeysa noocan ka dhigay, ee arlada wada dhalaaliyey, ee Wajaaliyo dhulka ka wada dhigay, maxaa ka dhigay Boorama dib u dhaca inta le ku keenay? Because in adeerow systematic baa lagu dilayaa. Waxaa lagu yidhi 82 baa halkan lagu fadhiyaa. Buuggan waabuu nin Suudaaniyu sameeyo, reer Buusad Bursa uu sameeyey, waxna kama bedeli kartid baa lagu yidhi. 26 nin baa lagu yidhi oo golaha wakiilada baa keeni kara mooshin dooda. Kooramkaasi hadduuna dhamaystirnayn oona 26 ahayn ma doodi kartid. Awood ma ku leedahay xataa dood ku keento? Awood gobolad ku keentay aad dood ku keento ma ajagoyn dood keliya inaad keento oo gobolka Awdal iyo ummadda Gadabuursi xuquuqahooga loogu doonaa. Dood keliya miyaynu ku leenahay? Dood ma keeni karaan golaha wakiilada? Ma keeni kartid. 26 baa lagugu sheegay, 13 baad caawa ku fadhidaa. Sida caadigaana 12 baabaad ku timidba. Dadkaaga waa dad fara badan, milyan baa kaa degan gobolka Awdal haddaanay kaba badnayn. Xuquuqahoogii miya? Maxaa caawa u protectiona? War foolxumo waynu ka soo dharagnay, foolxumo waynu ka soo dharagnay, dhan walba waynu ka soo dharagnay. Waxana raggu energy bay ka qaadaan oo energetic bay noqdaanoo way yaacaanoo gul bay ku dhaliyaan. Haddaanay tani dhicin, Awdal State maba dhismaysaba. Tacadiga Somaliland ka dhacay waa kas Awdal State dhisaya wey. Awdal State kibir kuma dhismayso, wuxuu ku dhismayaa siyaasad xumada iyo tacadiga iyo ilfashaqnimada iyo baaldeelgnimada Hargeysa ka timid baa dhisaysa Awdal State. Annagu ma dhisayno, Hargeysaa dhisaysa Awdal State. Wuuna dhismayaa dee, wuuna dhismayaa. Caqli diiday baa yimid ilmaadareyaalow. Wiilasha Gadabursiga 20 jirka ah gurnimadii ay aabbayaashood ku dhaceen waa inay iyagu dhaliyaan oo ay calanka taagaan. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Qabiilo meel wada degan baan ahayd. Wixii central government of Somalia lo odhanaya waa lagu kala tegey. Qabiilaa meeshan degan, qabiilada degan qabiil keliya laguma ilaalin karo, superior ma noqon karo, inta kalena ma baabi'i karto. Annagu Gadabuursaana la yidhaha. Markaa Gadabuursi waa in la helaa Gadabuursi 2025 gool ka dhaliya oo in la helaa, waana dhalinyarada. Hadday ku failgaroobaan way baaba'ayaan. Taariikhda Gadabuursiga waxaan maqlay waxaa jirtay buurku gaadh baa la odhan jiray sanadka. Waa waagii 40-kii Durkiye ay dhasheen ka hor weey. Reer Ciise la yidhaha baan isqabannay. Nabad ayaynu inagu qornay oon dirnay baaq nabadeed. Ciise nabadaa wuu diiday. Gadabursi wuxuu yidhi waxaanu codsanaynaa 3 bilood oo ah kala heblaayo oo buurku gaadha. Waxaa la isku soo shubay dhulka Carmada, dhulkan dacarta ka baxdaa la isku soo shubay, dooxada Hawarwiya, bariga magaalada Boorama iyo dhulkaasaa la isku soo shubay. 40-kaa Durkiyaad waagaasay dhasheen. Ninkii u duceeyena Sheekh Makaayil buu ahaa oo musafiina oo magaalada Boorama loogu magac daray xaafadan magaalada Boorame. Anaaba degan xaafadde ayaa loogu magac daray Sheekh Makaahil. Waaga 40-kii raggii dhalay buu ahaa, jiilkii dhalay bay ahaayeen, awow buu u noqonayay Roobloo kale. Waagaa Sheekh Makaahil baa layidhi ilaahow rabbiyow raxmaanow, ilaahow rabbiyow raxmaanow, ciidan baanu kaa baranay. Gadabursi weligiiba noocan u ahaa, markuu ugu daran yahu ugu fiicnaadaa. Waa weliyadaa ku badanoo waa dhala weliyo. Ilmaadaryaalo waagaasay dhasheen. Halkee la tegey?
Carro Waleen ayaa markii ugu horreysay lagu soo noqday. Markii dambena Xadiid baa la tegey, markii dambena waaba la dhaafo, Awaash baa laga dhacay. Waa golihii Gadabursigu gaari jiray moogta Buurku gaari baa la yidhaha sanadka. Waan idiin daari karaa oday Gadabursiyo 80 jira ka sheekeynayo anigu aan dagol aan hawshiisa soo dhameeyey. Ma garanaysaa, rag baa ka soo shaqeeyey.
Abwaan, noo daar, bal noo daar.
Aad iyo aad buu uga sheekeynaya wallahi. Xataa 40kii durkiya rag aynaan magacdooda aqoon buu sheegaya.
Daar abwaan, noo daar, saasaanu ka helahay.
Markaa rag badan buu sheegayaa, niman reer Biiqa oo xeeb jira ah oo laba nin ahaa buu ka tilmaamaya, rag Musafiin oo ka tilmaamaya, rag badan oo Habar Carfaan oo ka tilmaamaya, kuwo badan oo Jibriilsu sheegaya, kuwo badan oo wuxuu sheegayaa Maxamed Casaha Jidgoon baan ka maqalay, laba nin oo kale uu sheegaya. Ma fahantay? Aada Yooniska Cali Bucul baa kaga jiray oo qaybta dhiirigelinta iyo suugaanta iyo howlo badan kaga jiray, fardafuul la ahaa. Rag badan buu tilmaamayaa. Waana nin sheekha oo runtii Rabadaan tan awgeed aad iskaga ilaalinaya laqwiga oo hadalladiisa ay ka muuqdaan. Waan idiin daari karaa, waan idin maqashiin karaa, wax la qariya maaha. Marka walaalayaal, dhalinyaradan anigu taageersanahay, dhalinyarada Awdal State ee 25-ka xukunka dalbaday. War waxaan leenahay, haddaad calankaa dhidbi weydaan, Gadabuursiga waxaad u horseenteen another 50 years gunnimo ah. Because inagu 50 sanaynu taladan ku jirnaa iyo nolosha caadiga ah. 50 sano kadib raggiinan caawa halkan saarani ee 30-ka iyo 20-ka 80 iyo 70 baatiin cadceed galbataad noqonaysaan. Waxa 20 jirka Gadabuursiga ee maanta xukunka dalbay ee loo dhiibaya ka qaldama 2000 qarni baynu lunsanaanaynaa. Because 20 jirku maanta wuxuu kaa qaldaa 80 sano caqabadu ku haysan doonaa. Dhalinyarada waxaan leenahay, ma qaldami kartaan. Anuu ninka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle la yidhaah London baan ku arkay isagoo u qaadhaan guraya collegekan ku yaalla, ma garanaysaa, halkan gab. Waagaa cidiba ma aqoonba, laakiin Gadabursigaa yaqaanay waxoogaa. Gadabursiga xataa aad uma aqoon ee wasiirnimadii unbaa lagu bartay. Marka waagaasaan London ku arko, waxaan idhi aad baa loo boonbooninayay. Wanoo ninkana baan idhi waa nin khatare, ninkani waaba nin rage. War bal warran baan ku idhi inaadeer Gadabursini dowladda Gadabursigu samaysta ka warran baan idhi. Wuxuu igu yidhi markaa kelmaddii markii dhawadaan lahaa buu igu yidhi, waa Rabadaan wallaahi, small Switzerland of Africa noqon lahayn buu yidhi, Switzerland talaata yar ee Afrika ku taallaan noqon lahayn buu yidhi. Bright hayweeyadoodu isku joogaan, dekadahoodu isku joogaan, Etoobiya supply gareeya, Imaaraad baan noqon lahayn buu yidhi. Eeg qadiyadan uu aaminsan yahay ninka Bayle la yidhaah. Muxuu heesta u sameeyey? Markii la weydiiyena wuxuu yidhi heestan waxaan sameeyey 1998-dii baa sameeyey yidhi. Qadiyadda Gadabursiguna ka sameeyey.
Waa heestee?
Siidi Cali Winki baa qaaday heesta.
Heesta dhalinyaro.
Haa, maxay dhalinyaro ay toosaay dhidibkii iyo xadhkaha goostaay dhiidhiya sidii goosha.
Minnesota ka soo dhoofa. Aad iyo aad.
Minnesota ka soo dhafa, haa, waa is khatara oo qadiyada moogta.
Wallaahi heestaas inay innaga inagu socoto waad ka dhadhaminaysaa.
Waa dhadhaminaysaa soo maaha diriyo. Marka ilmaada real waa nooca.
Aad iyo aad.
Odaygana waan idin maqashiin haddaad doontaan. Bal hadda qof kaloo hadalaya laba. Diri waan idin maqashiin odaygana.
Namaqashii waa caadi noo dar. Nagu socotaa, way nagu socotaa. Yes, dhuuni raacayaasha maan dhegaysan karnaaba anagu, dhuuni raacayaasha dhabta iyo xaqiiqada diidan. Ya kuwaasaan horta karbaash, heese badanoo karbaashaan usoo wadnaa kuwaa horta. Ya dhuuni raacayaasha dhabta iyo xaqiiqada maalin dheeraga ka jecele dhulka iyo dadkoogana dhagxumada la rabow, waan idinka adkaanaynaa.